Maantay xildhibaan ayaad leedahay, leedihiin xildhibaanada dhulka iga dhacane Odowaaba aabbo u ah. Odowaana maanta wuxuu ku faanayaa shaarka Macalin Mahdi.
Haddii dagaal sukee lagu baaqayo, waxa weeye anaa bal gurbaanka tumaye, waxa ka soo baxa aan aragna. Hal bilna ii qabta, bal waxa ka soo baxa in xaafad xaafad loo kala xirta Xamar aan tusanayahay, bal waxa ka soo baxa fiiriya. Ha ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahanan Xasan Sheekh iyo qof kale midna ka qaadanin gabarh Habargidira oo maalin kasta ooyeysa. Gabadhaha Habargidiri, kuwa Abgaal labada waa difaaca, anig kuwa Mursad waa difaaca, Hawiyo dhammaan aan u dekanoobaa. Wallaahana yeelayn gabarh Habargidir oo ooyeysa, Xasan Sheekh oo qoslaayo ka aamusan oo raaxaysanaya. Ha, wallaahi oo bilah tallaa, xeer baa jira. Qofka gabarh Habargidira ka oohiye waxa uu ka dhigan yahay inuu gabdhaha Habargidir oo dhan ka wada oohiye.
War aaway madaxweynihii? War Madaxweyne Xasanow, war Ra'iisul Wasaare Xamsow, war Sheekh Yuusuf Madaalow, war ma waan islaamnimo jirin? War aaway dadkii dalkan u dhaartay? War aaway garsoorkii?
Waxaasi weeye waxa gobolka Banaadir ka socdaa oo ganacsiga Habargidir lagu baabi'inayo, oo dhulka Habargidiga lagu baabi'inayo, oo taageerayaasha ciyaartooyda Habargidir lagu caayayo. Waxaas weeye. Madaxweyne Xasan Sheekhna markay arrimaha dhacayaan waa dhoofaa, waa baxaaba, waa gembinayaaba. Xarifnima madaxweynuhu waa gembinayaa.
Gobolka waa la sagootinaa. Bye bye, FIFA Banaadir. Waa laydin ciyaarsiinaa. Bye bye, ciyaal waladulcaasi. Irtaada dhame Xamar waa laydinka bixinaa. Irtaada dhame, dhagxaanta, dhagxaanta, FIFA Banaadir.
Yaa noo joogo? Dad asaga u shaqeeyo, shaqaalahoo Damujadiidahoo magaca Habargidir watoon dan yaha heelo kale hayna. Habargidirnimada waa loo dhintay, dhiig baa loo daadiyey, magaca fac weyn weeye. Xasan Sheekh iyo afar wiilo Abgaalna waxba kama dhibi karto.
Dadka bini'aadanka, qof dowladdan 4.5 baa lagu dhis, qof walbana qabiil buu ka soo jeedaa. Waxaan nahay beesha Habargidir. Haddii nala fiirin waayo, mudane madaxweyne, yaad madaxweyne u noqonaysaa? Yaad matalaysaa? Shacabkii oo dulman baa nahay, indhahaad naga fiirsanaysaa, dantaadaad wadataa, dan shacabka uma haysid. Dalma Jadiid baa meel walba xildhibaanadoodii iyo sanataradoodii, Muuse Suudi Yalaxow, Yuusuf Kabaale, dad ay ka mid yihiin baana barakacshay, hantidayadii dhacay oo muxuu aha maalin cadna weeraray oo weliba nagu burburiyey qabiil, muxuu aha ayagoo wata astaantii dowladda.
Telefoon ka fogow, af ka fogay telefoonka markaa hadlayso. Macalin Mahdi muxuu sameeyey?
Dadkooduna dhulka ex control ee serviceka daawada ee danta guud uu dumiyey.
Waayahay.
Markuu dumiye waana kala sooceen. Wixii Saleebaha intii badnaa dhul baa la siiyey, waa loo dhisay.
Waaya, wixii Sacdi Cayrna?
Wixii Sacad iyo Cayrna banaankaa la dhiga, banaanka waa la cayrshay.
Marka saa waxaa samaynaya Macalin Mahdi iyo walaalkii Shaafici iyo Cali Yuusuf.
Shaafici Cabdullaahi Muuminaa la yidhaahdaa. Haddana xirbiba u magacaabay, xirbiga inuu intuu u geeyo wuxuu yidhi xilli igu magacaab.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habargidiray, may maqlaysiin? Hawiyaha kale xagga ii dhig. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu bareerayaa inuu la dagaalo Habargidir. Waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh haddaysan damqin gabdhaha Habargidir ee maalin kasta ooyaya ee waddada taagan, haddaysan damqin, Madaxweyne Xasan Sheekh raalli buu ka yahay.
Maantay xildhibaan ayaad leedahay, leedihiin xildhibaanada dhulka iga dhacane Odowaaba aabbo u ah. Odowaana maanta wuxuu ku faanayaa shaarka Macalin Mahdi. Meesha Macalin Mahdi uu maanta ka joogo, haddii aan uu joogi lahaa nin ama Habargidir ha ahaado ama Sacadba ha ahaadee, maanta ciilka ahaaya ima uusan qabteen. Daahiro, maanta waxaan rabnaa annagu wax kale meeshaan kuma haynee, afar ina tare macalaa rimoorkiisii inaad Sacadnimo noogu kirayso. Annaga Daahir Cali Soowow wax badan baan halkaan taagannahay.
Waxa maalin kasta la weerarayo waa dhul Habargidir ay degan yihiin oo awoowayaashood iyo aabbayaashood u dhinteen oo gobolka Banaadir ku yaalla weeye. Dabdamiskii baa la weerarayaa, wasaaradda howlaha guud baa la weerarayaa. Le mataqaana dhulka wasaaradda howlaha guud xoog baa lagu qaadanaya la leeyahay. Meeshii mataqaana dhulkii ku yiila dawada ee ex control baa gabdhihii laga barakicinayaa. Carruurtii iyo qoysaskii aabbayaashood dagaalka ay ku dhinteen ay aadeen baa la dabamaray. Waa dagaal abaabulan oo Yuusuf Madaalo uu horkacayo. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu og yahay oo Habargidir lagu bahdilayo. Qofka Habargidira Ee aan gabadhiisa ooyaysa, gabdhaha Habargidir maalin kasta tiifiyada ka ooyaya, aan ka damqanna. Waa dameer, waa doofaar, waa ficlaabe, waa waxaan iimaan lahayn. Xasan Sheekh ma aqbaleen gabdhaha Abgaalaho maalin kasta ooyaya oo tiifiyo taagan? Ma aqbaleen meeshay gabadhaada ku ooyaysa? Waxa weeye, haddaadan ka damqanna, bilaa ficil baata. Bal waxa soo socda eega, bal waxa soo socda eega.
War aaway madaxweynihii? War madaxweyne Xasanow, war ra'iisul wasaare Xamsow, war Sheekh Yuusuf Madaalow, war ma waan islaamnimo jirin? War aaway dadkii dalkan u dhaartay? War aaway garsoorkii? War miyaysan cadaalad iyo mudnaan jirin? War miyaanan dalka iyo dadka wax ku lahayn? War miyaan maskiinka laga fikirayn? War miyuusan maskiinka iyo 80 jirada iyo cuuryaamada miyaysan xaq lahayn?
Waxaa leenahay maxkamaduhu hadday sidan tahay, dalku amnina heli maayo, laysku calool fiyoobaa maayo, waana laisku baaba'ay sida hadday kusii socoto.
Taliyaha qaybta gobolka Banaadir wuxuu yidhi qof hadli karaa ma jiro oo wax ka sheegi kara dadka madaxda dalka ka ah. Haddaanaan wax sheegin, marka inta godgalna miyaan dhahaynaa boqorku dhaga libaaxa uu leeyahay? Waa maya. Mudana madaxweyne, codsi waxaan kaaga nahay cadaaladda inaad fiirido.
Maantay xildhibaan ayaad leedahay, leedihiin xildhibaanada dhulka iga dhacane Odowaabaa aabbo u ah. Odowaana maanta wuxuu ku faanayaa shaarka Macalin Mahdi. Meesha Macalin Mahdi uu maanta ka joogo, haddii aan uu joogi lahaa nin ama Habargidir ha ahaado ama Sacadba ha ahaadee, maanta ciilka ahaya ima uusan qabteen. Daahiro, maanta waxaan rabnaa annagu wax kale meeshaan kuma haynee, afar ina taree macalaa rimoorkiisii inaad Sacadnimo noogu kirayso. Annaga, Daahir Cali Soowow, wax badan baan halkaan taagannahay oo madaxda dowladda, haddii ay xildhibaano tahay, hadday wasiiro leeyihiin, hadday xildhibaano leeyihiin, hadday odayaal dhaqamadee leeyihiin, cid aanaanan u caban ma lahan. Daahirow, cid annaga codkeenna ka soo qaadana lama arko dugaagga jidka socdo. Daahir Calasow, maanta annaga waxaan ku leenahay, waxaan nahay hooyooyinkii laga baabi'iyey asluubta, derbiga asluubta, sarfiska daawada dadkii laga baabi'iyey ayaynu nahay. Daahirow, maanta waxaan rabnaa annagu wax kale meeshaan kuma haynee, afar ina taree macalaa rimoorkiisii inaad Sacadnimo noogu kirayso oo tolnimo noogu kirayso oo hilnimo noogu kirayso. Sacadoo xildhibaana ma lihin annaga. Dowladdaa sidii la sheegay 4.5 baa wax lagu qaatay. Wax aan ku leenahay oo matalaadana ma jirto. Annaga haddaan matalaad ku leenahay, 6daas bilood oo aan qaylinayno ayaa hadalkanaga hadala dul saari lahaa. Annaga xildhibaanada marka aan dooranaynay, Daahirow, uma aanana dooran inay annaga cajiimada noo qasaan ama ilmaha ay noo celceliyaan, uma aanana dooran. Ee waxaan u dooranaynay haddii biri caqabad ay nagu timaado inay caqabadaas ay naga furdaamiyaan. Dhagahayna naga dhagaysanayaan, ayagoo madaxweynihii dalka u weynaa wiilasheeniina uu furimaha u diray, ayagana uu fariisiyey mukeefyadii guryihii ugu qaalisanaa ee dowladda intay u geliyey buu annaga wiilasheediina furmada u dira. Daahirow, Daahir, annaga meeshaan wax matalaada kuma haysano, xildhibaan kuma lihin, ra'iisul wasaare, rees wax wasiir xitaa kuma lihin. Wax aan ku leenahay oo cad oo madow lama arko. Afka aan ku hadlayana waa afka adiga aad ka soo jeedid. Maantay xildhibaan ayaad leedahay, leedihiin xildhibaanada dhulka iga dhacane Odowaabaa aabbo u ah. Odowaana maanta wuxuu ku faanayaa shaarka Macalin Mahdi. Meesha Macalin Mahdi uu maanta ka joogo, haddii aan uu joogi lahaa nin ama Habargidir ha ahaado ama Sacadba ha ahaadee, maanta ciilka ahaya ima uusan qabteen. Daahir, arrinteenna soo gal, soo gal, farageli. Wax kale haddaad noo awoodidne, ina tareeyaal noo soo kiree Muqdisho aan uga baxno.
Gabdhihiioo sidaa u ooyaya oo halkaas taagan, bal haddana waxa soo socda eega. Jawaahir Baarqab waxay leedahay eega. Waaya, bismillaahi araxmaan raxiim. Taliyaha booliiska Macalin Mahdi ayaa waxaa lagu eedeeyey oo la yidhi dadkii deganaa dawada, mataqaanaa warshada dawada Ex Control Afgooye, wixii Saleebaanana intuu dadka ka burburiyo guryahu dib ugu dhisay, wixii Cayr iyo Sacad ahaana Macalin Mahdi waxaa la yidhi bannaanka u dhigay. Haddaba gabadhaan oo ka mida gabadhii tiri Daahir oo baawur noo kiray haddaan naha Sacad nageysa Gaalkacyo ayaa waraysanaya. Say wax u dhaceen?
Deganayno Habargidir u hayno, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr aan u ahayn ayaa reer Bahooyo dhulkii ayagaa soo.
Reer Bahoy maxaa ka wadaa? Saleebaan miyaa ka wadaa? Ma Saleebaana ka wadaa?
Ayagaa dumiyey ninka la yidhaha macalimaha.
Telefoon ka fogow, af ka fogay telefoonka markaa hadlayso. Macalin Mahdi muxuu sameeyey?
Dadkooduna dhulka Ex Control ee serviceka daawada ee danta guud uu dumiyey.
Waayahay.
Markuu dumiye waana kala sooceen. Wixii Saleebaha intii badnaa dhul baa la siiyey, waa loo dhisay.
Waaya, wixii Sacdi Cayrna?
Wixii Sacad iyo Cayrna banaankaa la dhiga, banaanka waa la cayrshay.
Marka saa waxaa samaynaya Macalin Mahdi iyo walaalkii Shaafici iyo Cali Yuusuf.
Shaafici Cabdullaahi Muuminaa la yidhaahdaa. Haddana xilbiba u magacaabay, xilbiga inuu intuu u geeyo wuxuu yidhi xilli igu magacaab.
Ka fogey afka telefoonka, af ka fogey markaa hadlayso, telefoonka af ka fogey markaa hadlayso.
Waa ka fogeeyey.
Haye, hadda hadal.
Macallin Mahdi wuxuu soo magacowday Shaafici Muumin.
Waaya.
Gudoomiye xudulay u geey, wuxuu wiilkan xili igu magacow, gudoomiye waaxid igu magacow, gudoomiye waaxid baa loo magacaabay. Calashaan nin xil leh ayaa wax dhici.
Waaya, waxaad iiga warantaa marka, ma hubtaa hadalka? Dhegayso, arrin khatar ahaa jirta. Ma hubtaa inay Yabooh iyo Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Cali Yuusuf iyo Shaafici inay sacadkii iyo cayrkiina bannaanka dhigeen, dadkii Saleebaanka guryaha ka burburiyeen, dib ugu dhiseen? Ma hubtaa warkaas?
Waa la hubaa, waxaana naloo soo diray guddi, guddi baa naloo soo diray, guddiga warso.
Marka sacadkii iyo cayrku maxay, sacadkii iyo cayrku cid matasha mar miyaa? Dowladdu maxay arrintaa uga jawaab waayeen?
Arrintan madaxweynaha war kama hayo. Madaxweynaha waxaa la yidhi dhul oo nin la yidhaahdo ina Awdilla dhul la siinaya, dhulka ina Awdilla la siiyana waa ugaarta. Dhulkii kaleeto uusan madaxweynuhuusan waxba ka ogeyn oo serviska daawada ay ku darsadeen iyo asluubtii ay ku darsadeen.
Waayo, marka sacad iyo cayr Allah u maqan weeye. Marka raaxaj Saleebaan waa ka shaqaysteen meesha, waa ka shaqaysteen ragga reer Roble.
Saacadii cayr waa dhacan yihiin. Haddii gobolku uu wax kala magacaabahayo, wax kala qabyaaleynayo, dhibkeeda ay leedahay. Madaxweynaha 10 jeer baa codsi u dirsanay, wuuna joojiyey dhulkii. Haddeerna wuxuu magacawday Shaafici Cali Muumin, Cabdullaahi Muumin uu magacawday. Waa ina adeerkiis, waa ina adeerkiis.
Dee dadka waa hubaysan yihiin. Intaa wiilashiin u wacatiin iska celiya, macalimaahda la iska celiyo, Saleebaanka la iska celiyo. Sacad iyo cayraatiin, masaleebaan idinka adag? Haddii uusan jirin dee ixtiraam iyo cadaalad isan jirin, wiilashiina qoryo waa haystaan, qoryaha soo qaata, iska celiyo.
Lama kala adka, Daahir, lama kala adka, laakiin shaatiga dowladda lagu soo adeegsanaya, Daahir. Title baa lagu adeegsanayaa, madaxweynaha war kama hayo. Titleka gobolka lagu adeegsanaya. Madaxweynaha waxaan codka u diraynaa oo aan adiga kuu fartiintaas kuu faraynaa inuu madaxweynaha gobolka inuu lagu tunto. Hadduu raalli ka yahayna madaxweynuhu ha soo sheego, hadduusan raalli ka yahayna gobolka shaqaalaha gobolkaana.
Waaya, waa mahadsantihi.
Horeeyo oo ninka la yidhaahdo madaxdii baana dhacayso. Madaxweynuhu ma oga dhulka service daawada, ma oga ina xaran midkaa leeyahay. Shaafici tuugaysuu kusoo galaa, wuu masawirinayaa, dalaal u dirhayaa.
Waaya, waa mahadsantihi. Waaya, waa mahadsantihi. Haye, waaya, waa maqlaysaa waxaa ka socda Xamar. Xamar dhulki qabuuraha ila dhaco baa dhiman. Haddii taliyaha booliiskana lagu eedaynaya inuu dhul dhacayo oo kala saaraya Sacdi Saleebaan, dowladnimo meesha ma taalla moogta. Waxyaabaha Xamar ku naca weela joogitaankeeda. Waxaasi weeye waxa gobolka Banaadir ka socda oo ganacsiga Habargidir lagu baabi'inayo, oo dhulka Habargidiga lagu baabi'inayo, oo taageerayaasha ciyaartooyda Habargidir lagu caayayo. Waxaas weeye. Madaxweyne Xasan Sheekhna markay arrimaha dhacayaan waa dhoofaa, waa baxaaba, waa gembinayaaba. Xarifnima madaxweynuhu waa gembinayaa. Yaa noo joogo? Dad asaga u shaqeeyo, shaqaalahoo Damujadiidahoo magaca Habargidir watoon dan iyo heelo kale hayna. Habargidirnimada waa loo dhintay, dhiig baa loo daadiyey, magaca fac weyn weeye. Xasan Sheekh iyo afar wiilo Abgaalna waxba kama dhibi karto. Haddii dagaal sukee lagu baaqayo, waxa weeye anaa bal gurbaanka tumaye, waxa ka soo baxa aan aragna. Hal bilna ii qabta. Bal waxa ka soo baxa in xaafad xaafad loo kala xirta Xamar aan tusanayahay. Bal waxa ka soo baxa fiiriya. Ha ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahanan Xasan Sheekh iyo qof kale midna ka qaadanin gabarh Habargidira oo maalin kasta ooyeysa. Gabadhaha Habargidiri, kuwa Abgaal labadu waa difaaca, anig kuwa Mursad waa difaaca, Hawiyo dhammaan aan u dekanoobaa. Wallaahana yeelayn gabarh Habargidir oo ooyeysa, Xasan Sheekh oo qoslaayo ka aamusan oo raaxaysanaya. Ha, wallaahi oo bilah tallaa, xeer baa jira. Qofka gabarh Habargidira ka oohiye waxa uu ka dhigan yahay inuu gabdhaha Habargidir oo dhan ka wada oohiye.